Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Bacdu salaam, waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daakhilbo inaan u sheego dagaal weerar ah, daba dheer, ujooddo badan, damaaci fog ay wadda dowladdii Soomaaliya, madaxweynaheedii iyo taliyayaasheedii ciidamada baa wuxuu ka soconayaa waqooyiga gobolka Galguduud. Dagaalkaas waxaan arkayay maalmahan dad da'yar ah oo dhallinyaro ah oo aan waxba badan ogeyn ama aan ogaan karin oo siyaabo dhadhow oga hadlayo. Waxaan doonayaa marka dagaalkaas asalkiisa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano iyo 4 bilood buu dalka madaxweyne ka yahay. Labadii sano wuxuu ku dhammaystay gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, waqooyiga, koonfurta iyo bariga Galguduud iyo meesha la yidhaahdo degmada Xaradheer ee gobolka Mudug. Hal tuulo ah oo beesha Hawiye ay degto oo uusan Xasan tegin ma jirto, ilaa hadday jirto waa mid ay saaxiibadii joogeen, kooxda khawaarijta ee argagixisada ah ee uu gacansaarka la leeyahay mid ay joogeen weeyo. Hal tuulo ah ama hal deegaan ah ama hal degmo ah oo beesha Daarood ay leedahay oo gobollada Mudug iyo Galguduud ah oo uu Xasan tegey ama dad asaga uu diro ka wakiil ah ay tageenna ma jirto. Hal deegaan ah ama hal degmo ah oo Xasan diyaarad laba, saddex, afar diyaaradood oo hub ah iyo gaadiid fara badan uusan geynna ma jirto. Afarta taliya ciidan iyo afartooda ku-xigeen iyo dhammaan hoggaamada ciidamada hal nin ah oo beesha Sada Daarooda kuma jiro. Ayadoo halkaa ay marayso arrin daba dheer oo ay dowlada hukinayaan, lana doonayo dad isirkooda la necab yahayna in lagula diriro dowladaha dariska ah oo ay Itoobiya ka mid tahayna xuduudaha loo dego, buu Xasan labadii sano soo dhaafnay ka shaqaynaya. Arrintii ayada ahayd oo weli lagu dhex jiro baa hubkii tahriibka ahaa ee argagixisada loo waday waqooyiga Galguduud u gacan gala. 52 habeen Villa Soomaaliya ciidamaha waxay ku diyaarinaysay degmada Cadaado, degmada Xaradheere, Hobiyo iyo meesha la yidhaahdo Baraxley area, kuwaasoo isu dhammaantood ah ciidan beeleed, laakiin shaatiyo kala huwan oo Macawisley, Abudijaana, Khaalid bin Waliid, Abu Sufana, waxyaabo magacyadii nimanka xag jirta oo argagixisada ah carabiga ahaa ee cibaadada ay moodi jireen ah. Madaxweyne Xasan wuxuu kala diray qaybtii 21aad oo dhammaan ciidankii la isla lahaa wixii mishin lagu dilay mehe wixii kale inta la raray oo Xamar la geeyey baa saraakiisheedina waxaa looga dhigay xabsi guri Villa Baydhabo. Ciidankii qaybta 21aadna waa laydin rusqeeyaa layidhi dhammaantood. Ujeeddadu maxay tahay? Sarkaal wax ogaan karo, xog heli karo, waxaa weeye dhaqdhaqaaqa la socon karo inaan la helin ciidan beeleed oo dad muhaajiriin ah, dad muhaajiriin ah, Masaari, Eletriyaan, ajanabi fara badan baa jooga gobollada Galguduud iyo Mudug qaybo ka mid ah. Dadka iyaga hadlayoo leh Saleebaan iyo Wagardhac baa dirirayow, waxaan idin leeyahay ehel uma idin xaaladda hadda socotee. Hortu dadka wax og oga dambeeya hadalka aad la ordaysaan. Mar kale aan ku celinayaa, saraakiil Masaari iyo Eletriyaan iyo dowlado kale oo fara badan baa joogto gobollada Galguduud, Shabeellada Dhexe iyo Mudug degmooyin ka mid ah. Waayahay, 52 habeen ciidankii la ururinayey waxay ka soo howlgaleen meesha la yidhaahdo Cadaado, Galinsoor, Baraxley iyo deegaamo kale. Hadda waxay ku wajahan yihiin isir la yidhaahdo Daarood Sifayn, laakiin damaaciga dhabta ah wuxuu yahay in xuduudda loo dhowaado, la yidhaahdo Itoobiya lagala dirirayaa oo dagaalkii Masar iyo Etoobiya oo Naylkoo lasoo raray laga bilaabo meeshaas. Horta ujeeddada dhabtaa waa sidaas. Dadka aan wax ogeyn oo waxaan leeyahay dadka wax og arrinta oga dambeeya. Waayahay, mar haddiinan ciidamada Soomaaliyeed ee adduunku taageerada siinayo ee cunaqabataynta hubka laga qaaday, afarta taliya ciidan, afarta ku-xigeen, dhammaan hogaamadeeda ina wax ku lahayn, meesha aad joogtaanna ciidankii ka jiray la kala diray, qaybaha kalena hogaamadooda iyo taliyayaashooda ina waxba ku lahayn, oo qaybta 43aad, midda 27aad, midda 60aad, midda waxaa weeye la yidhaha Abril ay ola baxeen ee 77 la oran jiray, waxaasoo dhan waa laydinka ilaaliya. Waxaa laydinkaga ilaaliyeyna qof wax ogaada inayna yeelan weeyo. Adinku marka waxaan idin leeyahay waxa aad moodeen way ka duwan tahay, dad ogna waa jiraa, waa nagu badan yihiin. Maalin dhaweed waxaan arkayay kuwii cambaashayaal kataabanadii agtaa taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud, ninka hadda madaxweynaha qabiilka ah, katabaanadii agtaa taagnaa. Mid ka mid a caawa waxaa la ii sheegay aniga qabiilkayga waa ree hebel, Etoobiya ma raacsiisno, oo waxaa weeye madaxtooyada u sheegayo iyo nimanka Hawiye ku leh waa ka reeba qabiilkayga dagaalka ee hebel iyo hebel qabiilkoodaa ku jiro. Ma garanayo qabiilka Mareexaan ka sukeeyo oo Cali Ciid uu leeyahay, anigu ma garanayo. Han yaraa reegadoodka waxay dhihi jireen ugub loo hanweeye hootoobay baa jiro. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka aynu ka dhigannay oo la doortay caawa wuxuu Xamar ka leeyahay qoladaydii dagaalka kuma jirta. Marka qolada gaarka oo uu leeyahay goorteedaan weydiin doonaa. Waxaanse caddaynayaa xabaddu waa xabad Daaroodoo dhan ku dhacayso, marka ugu dambaysana la doonayo dalka in looga barakiciyo, dowlada ajanabi aan ay meesha ku diriraan. Sidaas u fahma dadka reesade Daarood kale ha gaartay. Waxaan leeyahay dibad iyo gudaba waad hurudaane toosa. Kow, aqoon-yahanada iyo qurba joogta waxaan leeyahay diyaariya dacwado afafka qalaad kuwo lagu qoro, kuwo war saxaafadeed iyo ka soo baxo, bannaanbaxyo lagu gubo sawirka Xasan Sheekh Maxamuud diyaariya, oo waxaad u diyaargarowdaan inaan sharafkeenna iyo cirdigeenna dufaacno. Waxaad u diyaargarowdaan inayna jirin dowladaan ka mid nahay oo wax ku leenahay oo wax ka ognahay ee ay meeshu marayso qabiil dowlado wato magacii Soomaaliyana huwan doonayaan inuuna isir sifeeyo. Dadka qurba joogta waxaan leeyahay dowladdii Soomaaliyeed oo ku tiirsan dowlado kale, wax alaala wixii hub iyo aalad iyo hanti ay wadatayna idinku laynaysaa soo diyaargarowday. Dadka qurba joogta iyo ganacsatada reesada waxaan leeyahay diyaargarooba, dhaqaalihii lagu dagaalami lahaa, maskaxdii iyo taladii baa laydinkaga baahan yahay. Waad hurudaana toosa. In dariskeenna naloo dhaafa annaguna nala tirtiro, damaaciga Xasan Sheekh Maxamuud halkaasuu marayaa. Warma waxaad garan weydeen dowladnimadu waa system. Maalinkii maamulka Galmudug wakhtigiisa uu joogay, haddii Xasan dowladu yahay doorashuu qaban lahaa. Waxaa maamul goboleedyada isaga jooga la yidhi sistamkaa la burburinayaa. Maalmaha soo socda waxaad arki doontaan niman madaxweyneyaal ka sheeganaya degmooyinka Cadaado, Xarardheere iyo xaafadda Baraxley oo Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug Baraxley iyo midabo kale iyo magacyo kale leh. Waana waxa dowladaha ajanabigaa loo aaday, lana doonaya in dariskeenna loola diriro. Warma waxaad garan weydeen dhammaan ciidamadii Soomaaliya in nala ka saaray, askartayadii wixii dhintay mehe wixii kale la cayriyey, hoggaanadii iyo taliyayaashii aanan ku jirin. Warma waxaad garan weydeen ninka qabiilkiisa labada sano hubaynayay oo labada xaajiyadood oo tahriib ku aad qabateen ka harila. Waxaan idin leeyahay waa hubaayo isku calool baan nahay oo cadowga iska calool baan ka nahay, laakiin dadka aragtida fogow oo dadka indhaha u ahow, dadka runta u sheego waxaad daboolaysaan ka daayo, dadka u run sheega. Waxaa kaloo rabaa inaan ayaga idhaahdo adeer, kuwa hadda aad wadataan kuwii hore kala awood badno, annaguna waxaa awoodaan waa ognahay. Waxay ila tahay sanadkii hore 2023 iyo horraantii 2024 Sool iyo Sanaag baad ku kufteen, khaatumadaada ugu dambaysana waxaad ku kufi doontaa gobollada dhexe. Waxaa kaloo mar labaad ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa meesha lagu dirirayo ma aha degmooyinkii aan wada deganayn oo Hawiya bililiqaystay, ma aha Cadaado, ma aha Galinsoor, ma aha Dhuusamareeb, ma aha Gurceel.
Degmooyinkii naga dhexeeyey oo Hawiya bililaqaystay waa kuwa meesha dagaalku ka dhacaya waa Dhabbad, Cabudwaaq, Balanballe iyo deegaamadii aan gaarka u deganayn xigayna xuduudda. Waana ujoodka maalmahan oo dhan la abaabulayo oo Etoobiya Abi Axmed, Abi Axmed, Abi Axmed loo leeyahay. Mar dhow ayagoo Allahu akbar leh oo bamba tuurayo, adinka riddo idinku tilmaamayo, oo Sheekh Cali Wajiis iyo Bashiir Maxamed Salaad ay fadwoonayaan baa diyaarsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.